Kulamo looga hadlayay isbeddelka cimilada ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Kulamadaasi oo sidoo kale lagu xoojinayay maamulka iyo maareynta deegaanka. Filsan Ducaysane ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu daafuray kulamo soconaya muddo 4 maalin oo ay kasoo qeyb galayaan khubaro, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka kala socda dowladda federaalka iyo wasaaradaha deegaanka maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Kulamadan oo uu soo agaasimay agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu noqon doonaa kuwo lagu xoojinayo wada shaqeynta iyo iskaashiga xiriirka labada dhinac. Waxaa daafuray kulanka agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka isbeddelka cimilada, Axmed Yuusuf Axmed.
Sababtoo ah mashruucan hadda aad badanaa shaqaalaha kala duwan ee xafiiska iyo wasaaradaha deegaanka maamul goboleedyada qaybtooda ay ka shaqeeyaan, siduu u design garaysan yahay waxaa weeyaan in la xoojiyo maamulka deegaanka oo dad kala duwan ay ka qayb galaaneen. Waxaa kaloo muhiim ah oo qeyb muhiima ka ah wasaaradaha ay khuseysa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda federaalka ah, sida wasaaradaha qorsheynta, wasaaradaha natural resource ee ka shaqeeya sida beeraha, livestock-ga, batroolka iyo biyaha. Guddigood muhiim bay u yihiin in iyaguna ay arrimahan ay kasoo qayb galaaneen. Marka shirkan wuxuu daba socdaa shirar hore oo socon jiray oo ujeedadooda ay tahay xoojinta iyo fahamka in laga qaato faham ku filan arrimaha deegaanka, gaar ahaan arrimaha Rio Conventionska. Rio Conventions waxa weeyaan heshiisyadan waaweyn oo adduunku isugu tageen oo ah kan isbeddelka cimilada, United Nations Convention on Climate Change, iyo kan arrimaha noolaha kala duwan, United Nations Convention on Biological Diversity, iyo kan arrimaha saxaraha la xiriira oo ah United Nations Convention on Desertification ama waxa loo yaqaano land degradation. Saddexdan baa adduunku focus gareeyaa. Innaguna marka waxaa laynoo ka baahan yahay, maadaama adduunka ka tirsannahay, inaynu focus garayno saddexdaa wax. Midna waa isbeddelka cimilada, mid waa dhibaatada noolaha kala duwan soo gaaraysa, midna waa dhibaatada soo gaaraysa dhulka oo ii sheeg saxaraha. Marka shirkaani shirarkaas ayuu daba socdaa. Inay badnaadaan bay ahayd, laakiin cudurkan dhacay sanadkan hadda aan ku jirno daraaddiis ayaan shirar badan loo qaban. Marka maadaama ilaa saddex shir, afar shir in la qabta ay ahayd, hadda sanadkiina uu sii dhammaanayo, ayaan ku talagalnay inaan qabanno shirkan. Sidaan hadda aan sheegayna, halkan waxaa jooga dad ka socda dowladda dhexe iyo dad ka socda maamul goboleedyada. Ujeedkuna waxa weeyaan sidii inaad ka doodaaniin oo aad aynu iska wareysano arrimaha maamulka deegaanka iyo arrimaha mainstreamingka arrimaha deegaanka.
Khubaro ka mid ah agaasinka deegaanka iyo maamul goboleedyada ayaa halkaasi kusoo bandhigay warbixinta lafagurka maamulka iyo maareynta deegaanka, taas oo ay ka diyaariyeen hay-adaha dowladda. Howlahan ayaa qayb ka ah mashruuca horumarinta awoodaha maamulka iyo maareynta deegaanka ee uu wado maamulka agaasinka deegaanka. Kulamada xiga ayaa waxaa looga hadli doonaa maareynta xogaha dowladda ee la xiriira deegaanka, sahminta baahiyaha awoodaha farsamo, la tashiga xeerka sahminta saameynta deegaanka iyo maalinta ugu dambeysa oo la qaban doono kulanka golaha wasiirada deegaanka maamul goboleedyada iyo agaasinka deegaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Soomaaliya ayaa waxay wajahaysaa caqabado badan oo dhanka deegaanka ah, sida nabaad guurka, fatahaadaha, isbeddelka cimilada iyo dabar go-a duurjoogta. Sida ugu habboon ee laga gudbi karo ayaa ah xoojinta wada shaqeynta, isku xirka, la tashiga iyo iskaashiga hay-adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada, iyadoo loo marayo hab daahfurnaan, maamul wanaag iyo isla xisaabtan ah. Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.